Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, aad ayaa u salaaman tihiin. Waa anigoo Xikma maanta idin hor fadhiya. Runtiis ma lahayn muuqaal kanoo kale ayaad duubeysaa, kaamirada ayaad soo hor fadhiisanaysaa, waxaadna ka hadli doontaa wax ka baxsan programmingka ama tutorialkeenii sidii caadada ahaa. Laakiin maanta waa maalin special ah, waa maalin khaasa. Sababtuna waxay tahay sanad ayaa laga joogaa markii u horeysay ee aan muuqaal soo post gareeyo bartaan YouTube-ka. Saas darteed ayaan jeclaystay inaan muuqaal kasoo diyaariyo sanadkaas iyo waxyaabaha aan ka faa'iiday. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelkan, ilaa qofkii ugu horeeyay ee subscribe dhahaa channelkan ilaa maanta. Waxaan soo gaarnay 2500 oo qof. Run ahaantii number yar agteyda kama aha, ismana dhehaynin intaasoo dad ah ayaa daawan doona ama kugu xirnaan doona. Aada ayaana idinka mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan soo geliyey sanadkan 25 muuqaal, waxaadna daawateen ilaayo 28,000 oo mar muuqaaladayda. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin sida aad uga hesheen ama falcelinta wanaagsan ee aad markasta ay siiseen in aan kusii dhiirado inaan sii wado muuqaalada aan soo geliyo bartaan YouTube-ka. Mar labaad waa mahadsantihiin. Run ahaantii sanad ka hor markii aan muuqaalkaygii u horeeyay soo gelinayay, wadnaha ayaan farta ku hayay. Waxaa isdhahayay codkayga xataa inaan dhageysto runtii waan ka cabsoonayay, laakiin indhaha la isku qabtay. Dabcan maan ahayn qof yaqaana sida loo record gareeyo, ma ahayn qof hadda ka hor sameeyey sida video ama muuqaal loo edit gareeyo. Isla markaana waxaa ii dheeraa inaan ahaa qof barnaamijka ama programmingka iyo codingkaba baranaya. Maadaamaan ahaa qof wax baranaya, codingka step by step u baranaya, luuqadba luuqad u baranaya, waan dareemi karayay marka ay wax kugu adkaadaan ama marka aad wax fahmi weydid sida aan ugu baahanaysid qof kaa caawiya ama kuu fududeeya errorkii iyo khaladaadkii ku haystay. Markastana meelaha ugu badan oo wax ka raadinayeyna waxay ahayd YouTube-ka. Then waxaa arkay in oo aysan jirin channelo badan oo Soomaali ah oo dadka tutorial siiya. Saas darteed ayaan isugu dayay inaan noqdo qof ama channel wax un laga faa'iido, sidoo kalena anigana ii noqota inaan wax ku barto oo igu dhiirigelinaya inaan sii wado wixii aan baranayo. So sababahaas ayaa keenay inaan ku dhiirado inaan furo channelkan ama muuqaalkaygii ugu horeeyay soo geliyo. Laakiin inuu sii socdo waxaa macquul ka dhigay dabcan waa falcelinta aan ka helay dadka igu xiran. Taasna waxay keentay inaan sii duubo muuqaalo. Inkastoon dhihi karo caqabadii ugu weyneyd ee aan la kulmay inay tahay inaanan joogtaynin ama si joogta aanan usoo gelinin muuqaalada halkan. Anigoo ku tala jiray inaan isbuuc kasta hal muuqaal soo geliyo, haddana waxaan arkaa anoo iyadoo ay kasoo wareegtay week, bil mararka qaar. Laakiin sanadka soo aadan insha Allah waxaan jeclahay inaan isku dayo ama xoogga saaro inaan joogteeyo muuqaala joogta ah soo duubo, intana kasii ballaariyo familigeena YouTube-ka ama channelkan ku xidhan. So waxyaabaha ugu waaweyn aan ka faa'iiday ama aan ka bartay intii aan ku guda jiray muuqaal duubista waxa weeyaan inaysan jirin waqti ku habboon oo aad wax bilowdid. Wax kastoo aad jeceshahay, waqtiga ku habboon waa maanta. Yacni marka xilligaas la joogo inaad bilowdid, walow ha ahaato wax aada u yar, sababtoo ah badanka marka aynu rabno inaynu wax gaarno, waxa aynu jecelnahay inaynu gaarno isla markaaba meesha u sareysa. Taasna macquul ma noqonayso. Wax kasta tartiib tartiib ayay u socdaan.
Laakiin wax kasta waxaa ka horeeya inaa bilowdid marka hore. Haddii aadan bilaabin weli, goormee ayaa gaadhaysa? Waxaa laga yaabaa waqtigaas leedahay waxbaa ku hagaagaya inaad gaadhid adigoo aan waxba qabanin. Sanad ka hor haddii aanan videogaa soo gelin lahayn, maanta heerkan ma soo gaadhi lahayn. So wax kasta waxa ay leeyihiin meel ay ka bilaabato. Saas darteed ma jirto waqti saxa ama right time. Waqtiga aad hadda haysatid ayaa ah waqtiga ugu habboon ee aad waxa aad jeceshahay bilaabi kartid, haddii ay ahaan lahayd programming ama wax kasta oo noloshaada ku aadisan. Khaasatan dadka igu xidhan ee xiiseynaya technologiyada iyo waxa la xiriira, waxaan leeyahay ha ka fekerin wixii aad ka bilaabi lahayd ama wixii aad baran lahayd, like luuqadii aad baran lahayd, muxuu ahaa, maadaama ay technologiyadu aada u yara gudaweyn tahay. Waxaad isweydiisaa, "Maxaan jeclahay inaan sameeyo?" Like waxaad isweydiisaa ujeedkaaga waxa uu yahay iyo waxa aad jeceshahay inaad samaysid. Ma waxaad tahay qof jecel inuu dhiso websiteyada iyo designka siduu u yaalo, yani qaabka qurxinta iyo applicationada, mise waxaad ka fekereysaa maskaxda ka dambeysa sida uu applicationkan u shaqeynayo iyo qaabka u shaqeyn lahaa inaad baratid? Ama waxaad is leedahay, like, sideebaa securitygooda kale u ilaalin kartaa, sideebaa xogta loo kaydiyaa? Ama waa inaa isweydiisaa ujeedka waxa uu yahay. Kadib markaas waxaad ogaan doontaa tech-ga ama stack-ga ku habboon iyo luuqadaha ku habboon ee programmingka ee aad baran kartid. Midda labaad ee aan kula talinayo dadka baranaya codingka ama programming languageka waxa weeyaan in aysan waqti badan ku lumin inay wax bartaan oo keliya, inay wax daawadaan, inay wax akhriyaan oo keliya, laakiin waa inaad project samaysid ama isku daydid wax real lifeka looga baahan yahay inaad dhistid. Taas waxaad ka baran kartaa wax aada u badan marka aad waxbarashada iyo practicalka isku wadid. So waxaad isku daydaa inaad dhistid projectyadaas iyo mashruucyadaas, walow wax yar ha ahaadaanba. Taas waxay kaaga fiican tahay markasta inaad wax daawatid. So waxaan ku leeyahay, tani ha ku noqoto calaamadii amaanta ku bilaabi lahayd hadafkaaga nololeed. So waxaan rajaynayaa inaad noqotid qof ku dhiirada hadafka uu jecel yahay inuu nolosha ka gaadho oo aan sugin waqtiga saxda ah. Ugu dambeyn, dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad daawateen muuqaalka ilaayo dhammaadkiisa. Waxaana rajaynayaa sanadkan kiisa xiga muuqaalka aan soo duubi doono, insha Allah, inaan mar kale wada joogno. Inta aynu ka kulmeyno mar kale, ilaayo sanad kale, adiga oo gaadhay hadafkaagii nololeed, waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum.